Shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa maanta si rasmi u daahfurtay adeeg cusub oo loogu magacdaray Kobac MyCash Resellers, kaasi oo lagu gelayo koodhka *930#, islamarkaana loogu talagalay ajantileyda. Xafladda daahfurka waxaa kasoo qeyb galay maamulka sare ee shirkadda, ganacsatada resellerska ah, macaamiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa si rasmiya u furay Mudane Maxamed Mucaawiy Ibraahim, maamul ku-xigeenka xiriirka dadweynaha ee shirkadda Amtel, kaasi oo sharaxay faa-iidooyinka adeega Kobaca oo uu leeyahay bulshada.
Waxaa idiin yeeratay shirkadda isgaarsiinta Amtel ayadoo fureyso adeeg ka mid ah adeegyada shirkadda oo la soo kordhiyey, adeeggaas oo loo baxshay Kobac. Adeeggaasi wuxuu anfacayaa resellerska inay uga shubtaan datada shirkadda Amtel, inay uga shubtaan 930. Adeeggan waxaa la yidhaahdaa Kobac. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, waagii hore resellerada waxay ku tiirsanaayeen shaqaalaha Amtel ama shirkadda ayay imaan jireen. Maanta waxa waaye way ka madax bannaan yihiin, gurigiisa soo joogo ayuu mataqaanaa helayaa dhammaan data inta allaale inta uu rabo, asoo isticmaalaya adeegga MyCash iyo koodhkaas 930.
Intaasi kadib, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey habka uu adeegu u shaqeynayo iyo sida loo furan karo.
Sidaa u jeedaan, adeegga shirkadda Amtel maanta idaha furaysa waxaa loo yaqaanaa Kobac. Adeegga Kobac, sida maamulihii iga horreeyey Ustaad Mucaawiye inoo sheegay, adeegga Kobac waa adiga iyo shirkaddaba isla kobca oo israaca. Kobac marka la yidhaahdo waxaa waaye Soomaali ahaan marka balaaqo la saaro, qofka inuu meel ka tago oo meel ka fiican uu tago oo ka sarrayso meesha asaga uu marka hore joogay. Adeegga Kobac marka waxaan ugu talagalnay si gaara markaan u soo daadegno qof walba oo diyaar u ah inuu iibiyo adeegga shirkadda Amtel. Si gaara waxaan ugu talagalnay qof walba oo ka shaqeeyo iibinta datada internetka. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo macaamiil ah oo rabo inuu hadda ku soo biiro saaxadda iibinta adeegyada shirkadda Amtel. Adeegga Kobac waxaa laga geli doonaa markaan u soo daadego *930#. Qofka markuu garaaco *930# oo uu yahay qof marka ugu horraysa iska diiwaangelinaayo, waxaa u soo bixi doonto qaybtaas haddii aad wada aragtaan oo ah marka hore horta iska diiwaangeli adeeggan oo noqo xubin ka mid ah resellerada. Meesha sidaa u jeeddaan waa isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelinta markay kuu soo baxdo, dabcan waxaad taabanaysaa, maadaama markii ugu horraysa aad tahay, number one. Maxaa kuu soo baxaya marka? MyCash waa iska soo diiwaangelisay, xogtaada oo ay ugu horrayso magacaago saddexan horaa u soo diiwaan gelisay. Meesha waxaa kaaga soo baxaya magacaaga oo saddexan. Muxuu ku dhihi doonaa? Wuxuu ku dhihi doonaa fadlan geli PIN-kaaga. Dabcan PIN-ka waa kii aad soo samaysatay ee adeegga MyCash. Marka aad samaysato adeegga Kobac, waxaad ka mid tahay dadka ka faa'iidaysan karo ee xaqa u leh.
Dhanka kale, xubin muhiima oo ka mid a resellerska shirkadda Amtel oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Buraale ayaa soo dhaweeyey adeegan cusub, isaga oo ku tilmaamay mid waxweyn kusoo kordhin kara bulshada.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Amtel oo nagu casuuntay xafladdan sharafta leh ay ku soo bandhigayso adeegga Kobac MyCash Resellers. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad nagu soo casuuntiin xafladdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xubnaha All Agent Data oo na soo ajiibay oo nagala soo qayb gala xafladdan iyo dhammaan marti sharafta leh. Waxaan ka mid ahay resellerada la shaqeeya shirkadda Amtel oo iibiya adeegeeda. Waxaan kaloo qoyskii ay ka mid yihiin Macaamiisha shirkadda Amtel ee isticmaalka adeegeeda internetka. Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan aad ula dhacsannahay adeegga ay bulshada Soomaaliyeed u hayso shirkadda Amtel.
Sidoo kale, Aadan Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha ajantileyda shirkadda ayaa sheegay in adeegan cusub uu si weyn u fududeynayo howlaha iibka, islamarkaana uu xambaarsan yahay faa-iidooyin badan.
Annaga haddaan nahay All Agency, waxaan diyaar idinla nahay talooyin, maxay ahayto, hor u socod iyo waxyaabaha caqabadaha suuqa aan ku aragnay inaan idinla wadaagno oo maamulka aan la wadaagno oo shirkadda maamulkeeda guud.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel, Cabdisalaan Canshuur, ayaa soo xiray munaasabadda isagoo oo ku dhawaaqay in shirkaddu macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran oo mug weyn.
Shirkadda Amtel oo tixgelinaysa, fahamsan, garanaysa qiimaha ay ku leeyihiin suuqa resellerada, waxay go'aamisay in qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso macaashkii ay ka heli jireen shirkadda resellerska. Horey sidaa la socotaan, waxa uu ahaa macaashka ay resellerada helayaan 17% ama 17%. Shirkadda waxay go'aamisay laga bilaabo maanta oo ah 29-ka Sebtembar in macaashka joogtada ah uu noqdo 20%, sida halkan idinkaga muuqato, si loo dhiirigeliyo resellerska, maadaama door lixaadle ay ku leeyihiin suuqa isgaarsiinta, islamarkaana ay isugu soo dhowaadaan shirkadda. Sidoo kale, si loo dhiirigeliyo adeegan cusub ee Kobac MyCash Reseller, waxay shirkadda go'aamisay laga bilaabo maanta 29-ka Sebtembar ilaa 5-ta Oktoobar, toddobadaas cisho, inuu noqon doono promotion offer oo macaashka resellerada ay heli doonaan uu noqon doono 30% muddo isbuuca. Wixii intaas ka dambeeya dabcan wuxuu noqon doonaa 20% macaashka resellerada. Marka walaalayaal, soo dhowaada.
Adeegan Kobaca MyCash Resellers ayay shirkaddu ugu tala gashay inay ku xoojiso xiriirkii iyo wadashaqeyntii horey ugala dhexeeyey resellerska, islamarkaana ugu fududeyso iibka ay sameeyaan. Cabdixafiidna, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.